Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaanba kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca, halka idinkaga imaanayana waa stuudiyahan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamka ugu doorroon waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeer ugu tegay ciidamo loogu talagalay howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xukun dila ku fulisay labo dhalinyaro oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo hore maxkamadii ay u xukuntay. Marwooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la kulmay qaar ka mid ah haweenka Puntland. Maamulka gobolka Mudug oo la wareegay deegaanka Wadajir oo horey loogu talagalay inay degaan dadka barakcayaasha, balse ay mar qabsadeen maleeshiya beelaad. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorroonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyr ayaa kormeer isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin ugu tegay ciidamada loogu talagalay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa booqasho dhiirigelin iyo dardaaran ugu tegay ciidamo tababar loogu soo xirayay Jenaraal Gordon, loona diyaarinayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugayiin gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamadan loo soo gabagabeeyey tababarka ayaa qayb ka noqonaya ciidamo kol hore sidaan qoraal loo tababaray, islamarkaana ka qayb qaadanaya dagaalada lagula jira Al-Shabaab. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in xuquuqda ciidamadan loo dhammaystirayo, ayna uga mahadcelinayaan sida ay naftooda ugu horeen shacabkooda badbaadintooda. Waa sidoo hadalka u dhigee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyayaasha iyo saraakiishii suurto gelisay in aan caawa halkan isugu nimaadno, iyadoo tababarkii la idiin soo gebagabeeyeyna aan halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan idinkugu imid inaan idin caddeeyo inaan raalli ka ahay shaqada halkan ka socotay. Waxaa kaloo idinkugu imid inaan idinla dardaarmo. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo u soo istaagay inay qarankooda difaacaan, aaminay inay cadow ka xoreyn karaan, raba sidii kuwii xorriyadda dhaliyey in dadka idinka dambeeya adugu tagtaan nolol ka wanaagsan tan hadda idinku aa ku jirtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiina u xoreysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan, safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta uu Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraa idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin, idinkana kuwaa idinka dambeyn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay laba nin oo loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, horena maxkamadii u xukuntay. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ah ay ku fulisay Canshuur Cismaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow Aadan oo labadaba ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu soo eedeeyey weeraro iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa saakay dilka ku fulisay labadan dhallinyaro oo horay dil toogasho ah ee ugu xukuntay, sida uu warbaahinta u sheegay Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waa kan ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo ku dhawaaqaya xukunka dil toogashada iyo sida u dhacay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2019, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal: 1, Canshuur Cismaan Abuukar Cumar Asad, ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. 2, Maxamed Cali Boorow Aadan Cabdixakiin, ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanayaasha waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen falalka soo socda: 1, 15-kii bishii siddeedaad 2017, waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys, waxaana ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad. 2, 27-kii bishii sagaalaad 2017, isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah: 1, marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. 2, marxuum Axmed Jaamac Xirsi, weerarkaas oo sababay geerida labada marxuum. 3, 9-kii bishii 11aad 2018, waxay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux. 4, sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018, waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afaraad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha siddeedaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorame kaga qayb galay dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Elo ee magaalada Boorame. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ceeltire oo alaaba inooga soo warrama gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka baxday jaamacadda Eelo oo ku taala magaalada Boorama, taasoo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 300 oo arday oo dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarasho ee ay jaamacadda Eelo bixiso. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xadhigga ka jaray dhismaha campus cusub oo ay jaamacaddu ka hirgelisay gudaha magaalada Boorama iyo dhismaha campuska guud ay jaamacaddu maanta ay ardaydu ku qalin jabinayeen oo dhismaha hoolkiisa laga hirgeliyey magaalada Boorama. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah guddoomiyaha guddida boardka jaamacadda Eelo ayaa furay munaasabadda qalinjabinta.
Waxaa mudan kolley halkani anugu inaan furun baan ugu talagalay, munaasab ahaan baan inoogu furayey. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Aad baan muxuu ahaa, waxaan leenahay ardayda qalinjabinaysa Waxaan leenahay mabruuq, Ilahay ishayna garamariyo, aad baad u qurux badan tihiin.
Maxamuud Cige oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Eelo ayaa si qoto dheer uga waramay taariikhda iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay jaamacadda Eelo soo martay iyo waxyaabaha u qabsoomay, isagoo ka waramay munaasabadani maanta ay ku qalin jabinayaan dufcaddii sagaalaad ee ka baxday jaamacadda Eelo.
Mudan madaxweyne ku-xigeen iyo martida kaleba, waxaa maanta halkan soo fadhiya 305 arday oo qalinjebinaya heerarkii kala duwanaa, digriyadii, post graduate levelkii, dibloomooyinkii iyo certificateskiiba qaadanaya. Kulliyadaha markaa intan qalinjebinaysaa ay iskugu jiraan waa civil engineeringkii, telecommunication engineeringkii, computer science-kii oo IT-dii, oo dee waa departmentka inoo sahlaysa in maanta xafladeennani ay live online ay tahay. Waa waxyaabaha jaamacadda Eelo lagu yaqaano, iyada oo la tix raacayo xeerarkeenna iyo qawaaniinta tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo oggolaanaya una aqoonsanaya jaamacadda Eelo inay tababar bixiso, shahaadooyinkana bixiso, digriiga heerka koowaad iyo heerka labaad iyo dibloomooyinka kala duwan. Sharciyadaanoo ka faa'iidaysanaya, waxaan maanta si shifo sharci ah ku caddaynayaa halkan inaad mutaysateen laydinna guddoonsiiyo shahaadooyinka digriga heerka koowaad, labaad, dibloomooyinka, certificateska, shahaadooyinka aad mutaysateen. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waana fadhiisan kartaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiiro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay ardayda qalinjabinaysa in aan u adeegi doonno, jahligana ka saari doonno bulshadayada reer Somaliland iyo guud ahaanba.
Qiimo weyn bay qaranka saaka u tahay. Inta halkan joogto qura uma ahee, qarankoo dhan bay qiimo u tahay. Waxaa ku soo kordhay qaranka Somaliland saaka aqoon ayaa ku soo kordhay.
Ka awguriyeynayaa dhalinyarta maanta halkan ka qalin jabisay. Waxaa kaloo awguriyeynayaa dadka ku soo tacbay ee ha noqoto macallimiin iyo waalidintaba. Waxaan
Horta marka hore waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin lagu soo gunaanadayo dadaalkiinii iyo aqoontii aad soo barateen.
Ardayda qalin jabisay iyo jaamacadda waan u hambalyeynaya. Waxaan ugu darayaa duco Ilaahay inuu waafajiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isaguna munaasabadani ka hadlay ayaa wuxuu halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan dardaaran, dhiirigelin iyo ducooyin u diray ardaydan maanta ka qalin jabinaysay jaamacadda Eelo.
Baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad ku soo biirteen aqoon-yahanadii sumey Somaliland, saa la sheegay, yaad maanta laga bilaabo aad ka mid noqoteen. Waa idinku soo dhoweynaynaa saaxadda. Xukuumadduna mar walba waxay u diyaartahay in insha Allah wixii suuragal ee shaqo abuura inay shaqo abuurto.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo maamulka jaamacadda Eelo ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii dhammaystay heerarka waxbarasho ee kala duwan ay jaamacadda Eelo bixiso. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta qorshaha deyn cafinta ee dalka. Warbixintan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Shirkan oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa shirka dardargelinta qorshaha barnaamijka deyn cafinta dalka. Shirkani oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, agaasimo waaxidyada wasaaradda, guddiga maaliyadda baarlamaanka, xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji. Kulanka intuu socday ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa looga xog warramay heerarkii kala duwanaa ee lasoo maray, meesha haatan uu marayo qorshaha cafinta deymaha. Waxaa aada loo falanqeeyey guulaha laga gaaray, sida ugu habboon ee dowladda federaalka Soomaaliya uga soo bixi karto shuruudaha ku xiran wareegga afraad ee qorshaha deyn cafinta dalka. Heshiiskan ayaa waxaa galay dowladda federaalka Soomaaliya ee hay-adda lacagta adduunka. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim.
Shirkani waa shir toddobaadle ah oo maalmalba qabsoomi jiray, waana shir looga hadlo arrimaha deyn cafiska Soomaaliya ama geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya, SMP program. Waxaana maantay nagala soo qayb galay noona shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda. Runtiina ahmiyad weyn ayay dalka u leedahay in deynta faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo. Meel wanaagsan ayayna mareysaa. Waxaa jira heshiis cusub oo lasoo galay oo la rabo in deynta Soomaaliya looga cafiyo oo ah. Marka runtii meel wanaagsan buu marayaa. Shuruudaha badankood qaarna waa la gaaray, qaarna waa la gaari doonaa. Waxaan rajayn doonaa sanadka dhammaadkiisa in go-aan laga gaari doono deyn cafinta Soomaaliya.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa la wareegay deegaanka Wadajir oo ah deegaan loo dhisay inay degaan dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, horena ay u haysteen maleeshiya beelaad. Warbixintan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray inoona faahfaahinaya waryahayga Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Halkani waa deegaanka Wadajir oo hadda la yidhaahdo Istaanbul. Waa meel loo dhisay dadka taagta daran ee ay abaartu cayraysay, kaasi oo in muddo ay gacanta ku hayeen maleeshiyo beele. Ayaa waxaa wadahadal dheer kadib suurto gashay in gacanta maamulka uu dib ugu soo laabto. Kulan looga hadlayay wareejinta deegaankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, isduwayaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo waxkala ka soo jeeda maleeshiyada gacanta ku haysay deegaankaasi. Ugu horeyn kulanka ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka gacanta ku hayay, iyagoo sheegay in maamulka ay ku wareejiyeen deegaankaasi ayna raaligelin buuxdo ay ka bixinayaan arrintaasi.
Deegaanka Istanbul shacabkii qabsaday odayaashiisii oday ka mid ahna, horta markii koowaad waxaan raaligelin ka bixinaynaa hakadkii ku yimid mujtamaca iyo deegaanka shaqadii loo hayay. Marka labaadna waxaan maanta caddaynaynaa deegaankii inaan wareejinay, caqabadiina aan dhammaynay jidhay.
Aan ka hadlayaa dhibtii ka soo dhacday meesha tan oo aan aad iyo aad uga xumaa, mashaariicdii iyo horumarkii iyo nidaamkii iyo wixii laga waday. Baan waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo, maadaama la hor istaagay oo dowladdii aan raaligelin siino laftigeeda.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa u mahad celiyey dadkii ka shaqeeyey soo celinta deegaanka Wadajir.
Meeshaan oo muddo xanibnayd in maanta la wareejiyo, oo ugu horeeyo wasiirku oo aan har iyo goorba ka seexan, dadaal dheeriyana ku bixiyey, maantana halkan soo gaarsiiyey, iyo odayaashii deegaanka ee la shaqeynaya garbaha u ahaa. Sida khudbadihii hore lagu soo qaatay, kaamkan waxaa ka socday ama meeshaan Wadajir shaqa aada u ballaaran. Shaqadaasna waxaa hakiyey carqaladda yartaa dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta way dhammaata, waana arrin guul ah oo ay soo hoyiyeen dadkii ka shaqaynayey. Annagu ka degma ahaan waan soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, Ismaaciil Cabdinuur Geese, xisaabiyaha maaliyadda oo madasha ka hadlay, ayaa ku baaqay in amniga looga qayb qaato deegaankaasi.
Kaamamka ahi waa meelaha amnigana laga difaaci karo oo wax badan laga sugi karo amniga, haddii xubnaha amniga ee joogaan si saxa u shaqeeyaan iyo dadka ku nool. Haddii nabaddarrada laga shaqaynhayana laga abaabuli karo oo gabaadka u noqon kara. Taasna waxaan rajaynayaa dadka lagu martigelin doono meesha tan oo deegaanka u noqon doona, hadduu Lahayd, inay dowladda kala shaqeeyaan. Booliiska hadartadan xarunta tan, hadduu Ilaahay aan uga tegi doonana, ay xil gaara iska saaraan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa guddoomay raaligelin ay bixiyeen odayaasha deegaanku.
Raaligelinta horta waa qaadana, xukuumadda aan wakiilka uga ahay waa idinka qaadanay, waana idiin mahad celinaynaa. Xukuumadduna raaligelin xaq bay u leedahay. Waxaa laga rabaa dadka jilicsano inuu yimaado, haddii Ilaahay idmo, dadka jilicsan oo maatada in la siiyo. Nimayahow, musiiba weeye abaarta iyo colaadda, daacuunkay la mid yihiin. Bal waxaad ka warantaan haddii daacuun dhaco.
Oo kiniinigii dadka lagu daaweyn lahaa jeebka dadiyo caafimaad qabaa ku shubtaan, qofkiina uu kaloorihu u dhinto inta shubmo, waxay u dhigantaa qof soo kacay, barakacay oo marti inoo ah, haddana ehelkeen ah, oo inay gacanta hoorsadaan danta ku kaliftay. Gurigii loo dhisay qof hanti haysta hadduu dego.
Cabdinuur Xaaji Yuusuf Gariin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaalin mugle ka qaatay fududeynta arrintani, ayaa mas-uuliyiinta kula dardaarmay in shaqadu ay hore usii socoto, deegaankana dadka looga faa'iideeyo.
Sida dadkii halkan haystay ay u wareejiyeen, raaligelintana ay uga bixiyeen, dowladduna u aqbashay, xaalmarintana ay uga bixiyeenoo guddoomiyihii gobolka noogu weynaa ay waxa weye noo cimaamadeen, baanu taa idinka aqbalnay. Hawshiina inay sii socoto waxaa laga rabaa ciddii shaqadaa lahayd, wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wakiil gobolkan uga yihiin, agaasimihii waa jooga barakacyaasha, oo joogo duqii magaalada Zaahid, oo joogo guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta uu joogo. Maanta laga bilaabo ayagii ku wareegtay. Waxaa layna ka rabaa oo dhammaanteen ina faran hawshaas sida wanaagsan maanta loo wareejiyey inaysan dib inoo ka laaban ee ay horay u sii socoto. Meeshaan maanta dabayshu ka dhacaysana aan ka faa'iidaysanno oo aan uga faa'iidayno dadkii loogu talagalay.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bangiga Daryeel oo ka mid ah bangiyada ka shaqeeya dalka Soomaaliya ayaa maanta xarun cusub waxa uu ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Munaasabadan xirig jarka ah ayaa waxaa xiriga looga jarayey xarunta cusub ee Daryeel Bangi, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, madax ka socotay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa Bangiga Daryeel uu soo bandhigay adeegyo cusub oo ay baahi weyn u qabeen bulshada. Aadan Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha guud ee Iftin Group, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo aasaasay bangigan.
Kasoo qaybgalka xafladda furitaanka Daryeel Bank branchigiisa magaalada Muqdisho ee Trebiano, sababtoo ah insha Allah waxaan rajaynaynaa berritoola xafladdan tii ka weyneed inaanu qabanno oo ay kasoo qaybgalaan dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan. Sidaa daraaddeed waa idinkaga mahad celinaya imaatankaa noo timaadeen.
Cawil oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xarig jarkan kuna hadlayey afka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey.
Bangigan maanta meeshaan aan ku dahfurayno oo la yidhaahda Daryeel Bank waa marka koowaad soo dhowaada. Marka labaad, anagoo ku hadlaya magaca Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in bangiyadii ay noo soo bataan.
Xildhibaan Maxamuud Siraaji iyo xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay munaasabadda xarig jarka.
Saaka markaan imaaday meeshaan waxaan ku dhahay guddoomiyaha tiimka Iftin, reason waxay siisaa baan ku dhahay aan bangigiin account aga furto. Marka wuxuu u dhahay caadiyan haddii aad rabtid inaad ka furatid account bangiyadan kala dhan, in warqad intaad soo qaadid, maxaa la jira, aad raadisid branch aad tagtid, ID kan lagu dhow, waxaad registration dheer, process dheer baad aad mare. Marka wuxuu u dhahay taleefankaaga ma haysataa? Haa baan ku dhahay. Wuxuu ugu dhahay waxaad soo download garaysaa app la dhaho Yel app. Appkan soo download garaystay, waa self explanatory waaye appka haddii aad aragto, very waxaa waaye simple interface waaye oo wax lagu wareeri kara xitaa maaha. Waxaan doortay bangigan Daryeel, bangiyo kalena meesha ku qornayn. Hal daqiiqa uu qaatay inaan ku furto, maxaa la jira, account bangigan aan naga furto saaka. Marka waa service aanan caadi ahayn.
In maxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha dalka uu kobco, wadadii saxda ahayd waa ku taagan. Bangigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhiirigelin doona in kaydka dalka oo localka ah ama maxalliga ah inuu bato, in maalgelinta ku salaysan kaydka maxalliga.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, isagoo bogaadiyey howsha ay bulshada u hayaan bangiga Daryeel.
Aniga waxaa qiimo weyn iile maanta si gaara xafladdan inaan arko beerteen abuuray miraheeda inay soo baxeen. Guddoomiyaha bankiga maanta aada furaysaan ardaygaygu ahaa, waa garan kartaan marka macallinka Siduu wax u dareemi karo waa geed uu abuuray oo soo baxay. Horta aqalkaada adigoo jooga inaad account furataa, inaad lacag ku shubataa, inaad ka dirataa, waxay la mid tahay London iyo Washington aan la tartamayno. Soomaalida sidaa inay u fahamtaa loo baahnaan lahaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Marwooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray inoona faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Saalax.
Kulankan oo ahaa mid casho sharafa waxaa haweenka Puntland u samaysay marwada madaxweynaha Puntland Marwo Ijaabo Maxamuud Yuusuf iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Marwo Luul Yuusuf Xasan. Marwada madaxweynaha Puntland Ijaabo Maxamuud Yuusuf ayaa haweenka Puntland uga mahadcelisay siday uga qayb qaataan horumarka iyo geedi socodka Puntland, iyadoo si gaara ugu ammaantay haweenka doorkoodii dabaaldega sanadguradii 21aad ee asaaska Puntland.
Sida ay wada ogsoontihiin, haweenka Puntland door muhiima ayay kasoo qaateen aasaaskii dowladda Puntland. Waxay soo mareen maraaxil kala duwan, waxayna kaalin fiican ka galeen shirarkii lagu dhisay Puntland aasaaskeedii, mar walba garab istaag ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay lafdhabar u yihiin welina u dhabar adeegeen nolosha qoys kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaana Puntland. Waxaan rabaa inaan halkaan idinka mahadceliyo dhammaan gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee quruxda badan ee saxaafadda, sida aad uga qayb qaadateen xuska 1da Agosta ee inagu dabaaldegaynay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland. Waxaad muujiseen wadaninimo idinkoo dhinac kasta ka qayb qaatay. Waxaan idin leeyahay si laba jibaara dadaalkiina, rajo fiican waan ka qabnaa inay dowladeennu ina garab istaagi doonto, gaar ahaan haweenka. Waxaan ahay idinla dareen sidaad u dhibsanaysaan oo u dareemaysaan dhibaatada iyo tacadiyada iyo kufsiga iyo gaboodfalka iyo jahliga lagu hayo gabdhaha yaryar ee reer Puntland ama gabdhaha Soomaaliyeed ayaan idinla dareemayaa sidaad u dareemaysaan. Ugu dambayntii waxaan soo dhaweynayaa shirkii haweenka Puntland ee dhowaan ka qabsoomay Garowe ee hogaaminaysay wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland iyo qodobadii ka soo baxay.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa marwooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland uga mahadcelisay kulankan.
Xafladan qaaliga ah waxay ka turjumaysaa sida madaxdeenna, madaxweynaheenna, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda aynu dooranay iyo marwooyinkeenna ay inoo garab taagan yihiin, iyagoo aan kala har lahayn ay horumarkeenna iyo wadajirkeenna uga shaqaynayaan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Odayaasha dhaqanka ee qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa lagu soo dhaweeyey ismaamul magaaleedka Togwajaale. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Wadiin oo ku sugan magaalada Gabiley.
Salaadiinta dhaqanka qoomiyadda Oromada ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey ismaamul magaaleedka Wajaale, taasi oo ay shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Wajaale si diiran ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi. Odayaashan ka socda qowmiyadda Oromada ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana hogaaminayay madaxweynaha kilirka Oromada. Ujeeddada wafuudan ka socota qowmiyadda Oromada ayaa ahayd sidii nabad waarta loo kala dhex dhigi lahaa, laysuna laab xaadhan lahaa rabshadihii soo kala dhex maray qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada, kusoo runtii wadaninimo, bani aadannimo. Waxaanay muujiyeen inay hor istaagaan in wax la yeelo walaalahood, in wax la yeelo hantidii, in la waxyeelo bangiga. Magaalada Togwajaale waxa ay samaysay Markii qalalaasuhu dhacay ee bangiyada la boobay, waxay ahayd goobta keliya ee bangiyadu ka shaqeeyaan ee loo soo adeeg doonto.
Kililka Soomaalida dhammaantiin, innagoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maqaa Somalilandiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isin jaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalidu maanta halkan ay isugu yimaadaan oo ay iscalool xaadhaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Deegaankeena deriska Oromiya, mar labaad baan waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhowaada magaalada Wajaale. Ilaa iyo shalay daraato waxay munaasabado kala gedisan ooynu ku suntayno walaaltinimada iyo wada dhalashada labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Magaaladan Wajaalena waa magaalo gaar taariikh ugu leh markay timaado wada noolaanshaha, wada shaqaysashada.
Simannaa isaan karaarraan nuu godhan, karaa nuti dhunne hundarraan nuu godhanuuf galata qabna jechuudha.
Soo dhoweynta waddada weyn intay isku qandhaadhiyeen hadda meel intay isku kaayeen.
Galata guddaa qabna, warra waliin dhuftan galateeffachuu qabna jechuudha.
Aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhoweyn.
Geesta kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay salaadiinta dhaqanka Oromada xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay idhaahdeen:
Hogguu uummanni Oromoodhaa biyya qabate, mootummaa irra deemtu haala uummanni Oromoo hogguu hoggane, ummat warra Hargeysaa biyya qabate beekaa jiru.
Annaku horta kolley haddii aa maxay ay Oromadu ay qabsatay waddanka Somaliland oo qabsatay weeyi buu leeyahay. Oromadu waa maxay Somaliland waxay u haysaa abaal weyn.
Ummata Oromoo ka Somaalilaandi jiru hundaafuu, kanuma Soomaaliyaa waliigala keessa jiru hundaafuu, wanni niin dhaamuuf nuti arra akka durii miti. Soomaalee fi ummanni Oromoo walii araaramee wal tahee amma magaalaa Wucaalee keessa jirra.
Wuxuu yidhi annaku horta kol haddii aan maxay aan Oromada nahay, Oromadii maanta iyo Soomaalidu mid weeyiin. Ininkuna maxay wixii oo Somaliland iyo Soomaalida kaleba ku nool intaada maxay maamuustiisa iyo nabadgelyadiisa ay ilaashatiin, inaad si nabadgelyada ummadda Soomaaliya ee aad ku dhex nooshiin si wanaagsan aad ugu wada noolaatiin baa ini farayaa buu yidhi.
Si kastaba ahaatee, kadib markii ay rabshado soo kala dhex galeen Soomaalida iyo Oromada, ayaa socdaalka salaadiinta dhaqanku uu horseed u noqonayaa nabad la kala dhex dhigo labadaasi qowmiyadood. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, ismaamul magaaleedka Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dameeyey war waxaan dalka iyo daafa caalamka idinka haynay. Waa kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca. Halka uu idinkaga imaanaya waa istuudiyahan ku leenahay magaalada Muqdisho. Intaa warkaa war lamid hawada ku kulmi doono, waa aniga ee bahda SBC leh sidaa iyo amaana Allah.